Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeenana caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya qarax lala beegsaday maqaaxi ay ku sugnaayeen dad shacab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliis militara ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararkii u dambeeyey ayaan idiin haynaa qaraxaasi ku aadan iyo sidoo kale qarax bambaano oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhimashadii dhaawac ayaa iyana isla sidaasi oo kale ka dhashay, iyana saaxiibayaal waan idiin haynaa. Waxaa kale oo aad daawan doontaan dowladda Itoobiya waxa ay bilowday abaabul dagaal oo ka dhana Soomaaliya, iyadoo difaacyada ay ka sameysanayso dowladdeegaanka Soomaalida magaalooyin badan oo ka mid ah ay sii kordhinayso. Maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu ka hadlay ama si adag uu kaga hadlay ciidamada Masaarida ee la filayo inay qeyb ka noqdaan howlgalka Afrikaanka ah ee Soomaaliya ee sanadka soo aadan 2025. Wararkaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, waa habeen Sabtiha, taariikhduna ku beegan 17da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay ama lala beegsaday maqaaxi ku taala aagga xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxaasi. Isla sidoo kalena qarax nooca bambaano ah ayaa lala beegsaday suuq ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Kulanti wacan daawadayaal, muuqaalkan aad aragtaan waa halka ama goobta uu ka dhacay qarax xoogan oo nuuca miinada dhulka lagu aasa ah, halkaas oo ku dhow xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maqaaxi halkan ku tiilay oo kuna dhoweyd xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa qaraxan lala beegsaday. Xilligaasina waxaa ka qadaynayay oo ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliis militaro ee xasilinta amniga caasimadda oo xil saaran. Xilliga qaraxa uu maqaayadan ka dhacayay waxay ahayd mid saxmad badan oo xilliga qadada ku beegan, waxaana wararku ay sheegayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay. Wararku waxay sheegayaan qaraxaasi inay ku dhinteen 11 qof oo askar iyo sidoo kale dad shacab isugu jira, waxaana dhaawacmay sida wararku ay sheegayaan 15 qof oo kale. Dad qaba dhaawacyo culus oo kala gedisan ayaa durbadiiba loola cararay cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga qaraxani uu ka dhacay. Dhaawacyada dadka qaarkood waxaa la sheegay inay halis daran ay ahaayeen, dhiigbaxna ay inay u dhintaan ay qarka u saarnaayeen. Dhaawacyada qaar waxaa lagu qaaday gaadiidka nooca casiga loo yaqaano ee dadweynaha, mana aysan helin gurmad caafimaad oo deg dega. Cisbitaalada Muqdisho hadda waxaa lagu dabiibayaa dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxii ka dhacay maqaaxi ku taala aagga xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waan isla goobtaba ka fogeyn ayaa durbadiiba gaaray, iyagoo halkaasi hadda ku sugan, waxaana gaafureegaya halkaasi ciidamada booliis militaro oo isla weerarkan lala beegsaday. Amniga hadda xaaladaasi weli hubanti ma aha, laakiin ciidamadu waa kuwo gaafureegaya oo ku sugan halkaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan markii qaraxa koowaad uu dhacay, mid labaad inuu haddana kol kala dhacay. Kan ugu khasaaraha badanne waxa uu ahaa midka marka labaad dhacay ee khasaaraha ugu badan dadka iyo askarta gaarsiiyey. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in bamgacmeed lagu tuuray goob lagu iibiyo qaadka. Xilligaasina waxay ahayd meel zaxmad ah oo bulshadu aad ay ugu badneed. Bambada ayaa ku dhacday suuqa qaadkaasi lagu iibiyo. Wararkuna waxay sheegayaan inuu dhintay hal qof oo shacaba, 9 qof oo kalena waa ay dhaawacmeen. Isla sidaas oo kale goobaha caafimaadka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa la gaarsiiyey dad qaba dhaawacyo kala duwan oo hadda la dabiibayo. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye iyo maamulka degmadaasi weli wax faahfaahina kama aysan bixin sida ay wax u dhaceen iyo cidda tuurtay ama ka dambeysay bambadaasi, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab weerarkan ay ka dambeeyaan bambada ah ee lagu tuuray dadka shacabka ah. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa isu soo tarayay digniinaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska Muqdisho ku yaala, kuwaas oo suurtagalnimada inay dhici karaan weerar kala duwan oo ka dhaca Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba loo digayay dadweynaha. Maalmihii u dambeeyey waxaa iska soo daba dhacayay fariinaha digniinaha ah iyo khatarta looga digayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo xafiiska Qaramada Midoobey Muqdisho uu ku leeyahay ay dirayeen suurtagalnimada weerar Muqdisho ka dhici karo iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxayna kusoo beegmaysaa xilligan in Muqdisho weerar uu ka dhacay, kaasi oo dad shacab ah iyo ciidamada ammaankaba ay ku waxyeeloobeen. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa sidii weeraradaasi ay u maareyn lahayd iyo sida faahfaahin dheeraada sida ay wax u dhaceenba ay uga dhiibi lahayd saacadaha soo aadan.
Wixii xog kusoo kordho, saaxiibayaal, saacad waliba halkan ayaan idinkula wadaagaynaaye. Mahadsanidin. Markan Etoobiya haddaan aadno, dowladda Etoobiya waxa ay wadaa oo ay sii ballaarinaysaa abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada, kaasi oo suurtagal ka dhigi karo in ay dooneyso inay dagaal geliso Soomaaliya, iyadoo difaacyo badan ay ka sameysatay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xadbeenaadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
Booliiska dalka Masar ayaa goordhow shaaciyey inay heleen meydka wasiirka waxbarashada dalka Suudaan, kaasoo laga dhex helay hotel ku yaala wadankaasi, gaar ahaan duleedka magaalada Qaahira. War ka soo baxay booliiska wadanka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in meydka wasiirkii waxbarashada dalka Suudaan, oo ah waddan ay colaado xoogle ka jiraan, kuna sugnaa magaalo lagu magacaabo Giza ee ku taalla duleedka magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar, in laga helay gudaha qolkii uu deganaa, sida booliiska warka ka soo baxay ay goordhow ku shaaciyeen. Baaritaano hordhaca oo la sameeyey ayay booliiska waxay ku sheegeen geerida ninkan inay ka dambeysay kadib markii uu istaagay wareegga dhiigga. Xaaladan waxay ka dhalataa cudurka macaanka ama sokorta oo la sheegay in wasiirka uu qabay lana daalaa dhacaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta dalka Suudaan ayaa qortay warkan, waxayna ku sheegeen geeri naxdin leh oo kasoo gaartay Qaahira saaka aruurtii hore. Wasiirka ayaa ku sugnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Qaahira, waxauna halkaasi deegaansanaya tan iyo markii colaadaha xoogga leh ay ka qarxeen wadanka Suudaan, inkastoo dhowr mar uu ku laabtay wadankiisa. Suudaan waxaa ka jira dagaalo sokeeye oo u dhexeeya militariga dowladda aqoonsan yahay iyo sidoo kale xoog hubaysan oo qeybo ka mid a wadanka qabsaday. Masar waxay ku jirtaa wadamada saaxiibada dhowla ah Suudaan, waxaana halkaasi ku baxay siyaasiyiin badan markii colaaduhu ay ka qarxeen wadanka Suudaan. Dhinaca kale, Etoobiya waxay bilowday dhoolatus ciidan oo ay ka wado Soomaaliya gudaheeda. Garoonno military ayay dib u howlgelisay, kuwaas oo muddo dheer shaqayn jiray ama hakad ku jiray sanadihii lasoo dhaafay, laakiin markii hore ay militariga Etoobiya isticmaali jireen. Goday iyo sidoo kale Feerfeer oo gudaha Etoobiya ah ayay Itoobiyaanku ka bilaabeen inay ka furtaan base ama xarumo ciidan iyo garoon diyaaradaha helikabtarka ah kuwa casriga ah ay ka kacaan. Taliyaha militariga ee dalka Etoobiya oo booqasho ku tega Goday ayaa sidoo kale Feerfeer booqasho ku tegay, waxaana warka aan helna uu tilmaamaya in kulan qarsoodi ah oo aan la shaacinin inuu la qaatay saraakiil maamulka Hirshabelle ka tirsan oo kuwa ammaanka ah iyo xubno gobolka ka tirsan, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Ujeedada kulankaas weli lama faahfaahin, laakiin wuxuu ku sheegay inuu doonayo inuu difaac ka sameysto Etoobiya taliskooda militariga halkaas si ay u ilaaliyaan xuduudaha wadankooda. Waxaa kaloo war kale oo aan helna uu tilmaamaya in Etoobiya isku dayeyso in gudaha Soomaaliya ay si rasmi usoo gasho ciidamo Itoobiyana oo aan ka mid ahayn kuwa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ku suganna ee dalka keento markii Masar ay ciidamo ka socda wadankeeda Soomaaliya ay yimaadaan. Etoobiya iyo Masar waa laba dal oo Afrika ku yaala oo ay xiisad ka dhexayso. Soomaaliyana iyo Etoobiya xiisad ayaa ka dhexaysa, oo Etoobiya waxay isku dayeysaa inay qaadato qayb ka mida biyaha badda Soomaaliya, iyadoo dhaqan gelinaysa heshiiskii sharci darrada ah oo 1dii Janawari ee sanadkan ay la saxiixdeen maamulka Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo maalmo ka hor gaaray Qaahira ayaa heshiis ciidan oo xagga ammaanka ah waxay la saxiixdeen dowladda Masar, waxaana Masar la qorsheynaya in ciidankuweedaha oo waddankaasi ka socda inay soo gaaraan Soomaaliya. Masar hore ayay waxay u sheegtay inay ilaalin doonto Soomaaliya, naf iyo maalna u hori doonto sidii dalkaas oo Afrika ka tirsan loo badbaadin lahaa lagana ilaalin lahaa khatar kasta oo gudaha iyo dibadda uga timaada. Ciidamada Masar lama oga waqtiga ay si rasmi u imaan doonaan Soomaaliya, laakiin waxaa la qorsheeyey lana go'aamiyey labada dowladoodna heshiis ku gaareen in Soomaaliya iyo Masar weeyaane inay iska kaashadaan xagga dhinaca ammaanka. Masarna waxay danaynaysaa in Soomaaliya soo gaarto maadaama ay Etoobiya isku hayaan biyaha webiga Niil, muddo dheerna labada dal ay xiisad ka dhexaysay. Itoobiyaanka oo baqdin ka qaba iskaashiga labada dal ee Muqdisho iyo Qaahira ayaa waxay dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan, iyagoo ciidamo iyo xarumo ciidan ka furanaya xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Goday garoonkaasi muddo dheer ayaa ugu dambeysay inuu shaqeeyo, waxayna ciidamada militariga diyaaradaha dagaalka ay ku sugnaayeen gudaha wadanka ama magaalooyin xuduudda ka fog, iyadoo hadda diyaaradaha helikobterka iyo kuwa kale ee casriga ee dagaalka iyo sidoo kale hubka culus Itoobiyaanku ay qayb ka mida keeneen, kuwo kalena usoo rarayaan xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan Goday oo dhinaca waqooyi ah. Feerfeerna waxaa la warinaya in ciidamadii ka baxay Hiiraan iyo meelo kale oo Hirshabelle ka tirsan in la geeyo, ciidan kalena lagu soo daray, militarigana halkaasi taliya ugu sarreeya oo booqday lana hadlay saraakiisha ciidan ee halkaasi ku sugan Itoobiyaanka ah. Xubno kale oo Soomaali ah ayay halkaasi kula hadleen taliska ciidanka Etoobiya. Wuxuu warar kusoo kordha Sheekooyinkaas waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu si adag uu kaga hadlay ciidamada Masaarida ah ee la filayo inay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Africa ee la filayo in magac cusub loo sameeyo sanadka soo aadan ee 2025, iyadoo la meel marsiinayo in la bedelo magaca hadda ay ku shaqeeyaan ee howlgalka Midowga Africa, ATMIS. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada Masaarida ee Soomaaliya kusoo wajahaan inaanay waxba tari doonin, Soomaaliyana aysan waxba ka qaban doonin, siduu hadalku dhigay. Waxaana uu sheegay keliya inay tahay inay furaan Masaaridu marinka Rafax oo ah waddada keliya ee gargaar loogu fidi lahaa malaayiinka qof ee barakacyaasha ah ee Israa'iil ay duqeynayso. Muuse Biixi Cabdi oo hadal khudbada uu jeediyey ayuu ku yidhi: "Waxaan ka codsanayaa in dowladda Masar ay marinka Rafax ay u furto shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo 40,000 oo qofood ay Israa'iil ay laysay." Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ee quseeyey heshiiskii ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi 1dii January iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku saabsanaa xeebta Lughaye. Waxaana uu sheegay in waxyaabahaasi oo dhan ay yihiin heshiis aan waxba kasoo bixi karin. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka hadlay heshiiska badda iyo difaaca oo ay wada galeen Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan ayuu ku sheegay inay tahay wax gardarro ah, heshiisyo aan wax mustaqbala aan lahayn inay yihiin, siduu hadalku dhigay. Warkaad ka daawaneyseen, saaxib yaala su-aal waa naga intaas. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.